Habar yar, deetana waxaa dhacday, meeshii baan anigu fadhiyaa, halkanaan dadka ka dhegaysanayaa. Waxaan ku uri meherad yar baa wax ka cunaa, meel yar baan ka seexdaa. Habar yar, xitaa biyaha maad aragtay lagu weysiisanayo meesha waa la iska gadayaa, waxa lagu dhahayaa waa lagu xisaabinayaa shanta waqti meel biyaha weysada lagu gadaya weeyaan. Meeshana dad Raxan Weyn la yadhaa baa degan. Raxan weyntuna way sii kala tahay, dad aanan weligaba maqlino la yidhi Hubeer weeyaan baa degan, Hubeer.
Waa soo kala baratay qabiiladiisa.
Maxaa soo waa waxa dhacday? Af bay ku hadlayaan, afkay ku hadlayaan, habar yar, af Oromo maaha, af Soomaali maaha, af kaley ku hadlayaan. Hadday googoynayaan, hadday qalayaan, ma garanayo. Haddii caawleen gabadhan in ku cashayna xitaa ma kala garanayo.
Dadkaas ashahaadkaa naga dhexeeya, ka warrama idin ummadda reer Somaliland, ashahaadkumaa naga dhexeeya, haye.
Habar yar macaanay, waxbayaan hadal kugu daaline. Markay yidhaahdaan cunugii ma gabadhi sidan iyo ku ay ku soo daraan baan idhahdaa, maanaad hadal haysaan baan dhahaa hal mar. Say yidhaahdaan haa, oo sadiga afkayga yar dareemaya, saan kuri ilmahayga marka lagu soo daraan dareemaya, si kale idima dareemayo.
Haye.
Habar yar, waxba yaan hadal kugu daalina. Naag sidaa u daboodhinaysa ayaa maamada la socoto. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Inuu qabri iyo qiyaama ka dambeeyo uruhayn. Maxay ka rabtaa ilmaha? May xinaysato oy halkaa iska marto. Maxay ilmaha ka daba socotaa? Anigu ilmo dadkii wadwataan dhalay, anu maba daba ordeene. Bisinka gabadha ayaa waxu sheega ayay meherad halkana ka kala xidhanaysaa. Kolba marka meesha laga yaro baxo, dee qoladan marka reer Calil waa la iska qarinayaa, ma ogtahayo? Joogin baa laga hadhadlayaa. Dee markii meeshay joogaanna waa meel la isku kaajayaba.
Haye.
Calaata maamaday la socotaa, maamadana nin baa wada, ninkaasaa gaadhigii soo gargaraysatay. Markii meeshii lasoo fadhiistay ayaabaa la dhahay, haye, magacaagoo saddexan, dhag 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 dhag. Maxaa magaceedoo saddexana? Waxaan kuu soo sheeka dhaafay dadka reer Baar Dheere jooga oo dhan boorso halkanay ku jiraanba.
Boorso halkanay ku jiraan.
Halkan soo qaaday. Magacyadoodii baa ku qoran.
Haye.
Gurigan anigu u hoyday iyo inta habeenan joogay iyo qofkan la joogay, haddii isdabamar laygu arko adaa ka sheekaynaya. Anigu soo magaalada qariib kumaan ahayn oo socoto maan ahayn. Habareeray macaanay, matiyan joogay halkan ka soo baxay way ogaayeen.
Ma reer Cali baa ogaaday?
Reer Cali baa ogbe. Maamadan aan la socdo, maamadan lambar keliya ayaan anigu ku aqaanaa. Lambarkii aan ka wacayay ilaa lix lambar ay leedahay oonay islahayn way hayaan ayaaba buug halkana ku qoran magaceedii oo saddexan, hooyadeed, reerkoodii ayaaba warqad yar halkana laablaabana laga soo saaraya shandad halkan oo Ilaahay ka taxadiro oo kitaabkii kutubtii allana dhankiga jirto ayaa laga soo faqayaa.
Haye.
Magaceedii markii aan sheegay unbaa lasoo warqadeedii lasoo saaray, dhag, saasunbaa loo qabtay. Maamadu tan soo maaha? Haa, sax sax unbaa laygu yidhi. Iyadii baa loo yeedhay. Markii iyadii lasoo fadhiisiyey, saacaddii loogu talagalay, dhidhidh, dad kalaa la wacaya, hebel hebel ma tahay? Haa.
Salaama dhiiga, haye.
Meel heble waxaa timaadaa 9 saac markay tahay, saddex, waxaan jeedaa 9-ka subaxnimo, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Dhidhidh, yaa maxaa laygu soo dhidh, waa lagu jarayba. Qof walba telefoonkaa lagu dabinaya bes, halow, ma qabtay, waa lagu rabaa, bes, waa lagu jaraya.
Haye.
Iishaa kiiska digu kiiska anaa ku halka meesha marka timaadad yahay, meesha marka timaadad ogaan. Gabadh kale wadatay, nin bay soo kaxaysatay, meeshii bay timid, waa la iskaaya soo hor fadhiisiyey. Gabadhan soo adigu gabadha saddexda u tahay ee wiilkaagu qabay maaha? Haye, bal xaaladda nooga waran. Sidii bay warkii, ma garanaysaa, ay markii hore lahayd gabadhan meel lagu guursaday ma ogeyn, ma garan karo maama, waxaa iska dhaaf baa lagu yiri. Wiil cadaa qurux badan ma lagu keenay? Haa. Gabadhu daawooyinkiisii waraaqiisa ka sidatay soo maaha? Haa. Gabadhan ilaa Hargeysa laga soo khiyaanay oo lasoo wadayoo Muqdisho inta hotel lagaga dhex cararay ayaa ilmaheedana laga qaatay. Maxaa ilmaha markii hore ninkani soo dadka muu doonanin? Muxuu si insha Allahu tacaala halkee lagu arkay diinteen? Miyaynan dad muslim ahayn? Islaantii baa halkan dood lala galay. Islaantii waxay tidhi anigu imikii haatana waxaa lagu yidhi dhegayso, laba maad laba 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 labaa lagu kala doonasiinaya. Wiilashaadii la hadal, 2 habeen baan waqti ku siinaynaa. Labadaa habeen birtaa birtaa iyo birtaa ma dhaafirtid. Labada birood waa maxay? Waa Hormuud iyo Somtel. Labada ateena midna magaalada dhan buu kaga taagan yahay. Birtaa iyo birtaa midna ma dhaafi kartid ayaa qofka lagu dhahayaa. Waa laba birood midna magaalada koona kaga taalo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi birtaa iyo birtaa ma dhaafi kartid, waxaa lagaa ilmihii baa lagaa rabaa insha Allah tacaala. Walaashayda muslimadda, adiguna magaaladaada dhan ka gal. Haye bes, adigu niman meesha joogay oo magiyo wax qaadqaadanayo oo reerahooda ahaa iyo islaantii guri baa la geeyey. Anigana reere raxan weynaan iskala joogay. Islaantii guri baa la geeyey. Islaantii waxaan ku habeenkii laba habeenba waxaan ku uri nimankeedii wax adigu wiilasheedii dee ma garanaya inay wacwacaysay, dee ciday wacanaysay ma garanaya. Markay adigu waxa i soo gaadhay inay tidhi anigu dhagahayga kuma maqlin, yaa wixii aan dhagahayga ku maqlayay maxaa ku noqolay odhanaya, dhagahayga anigu kuma maqlin, laakiin waxaa laiga soo gudbiyey inay tidhi nin baa kasoo gudbiyey markaa Mareexaana oo qoladan basaas waa oo iyaduna basaas aanay ogeyn. Waxay tidhi anoo gabadh reer dalala ah oo waxaan ku uri lafta geela badha ah yaa oo gada jooga, naagtan Isaaq waxay iga qaadaysaa waa iska yare. Maxaan ku dhahdaa ayay ii soo garo ha laygu laba habeen markaan xidhnaado aniga oo layska kiisidin, iyaduna iyadoo meesha ku hoodhay ay iska teg. Ma sidaas aha naahooy ka joog may maxaa layga qaadi karaa? Anigu ma maqlayna nin baa soo gudbiyey, anigu ma maqlayna nin baa soo gudbiyey oo ninkaasi raggii buu keeno, wuxuu ihi saasay maamada tiri. Ma sidaas ahaa? Anigu ma hayuun baan dhahaya, anigu ma hayuun baan dhahaya, anigu ma hayuun baan dhahaya, ma hayo, maxay iga bedeli? Ma hayo, ma cid bay dishaa? Bes naahoy ka joog may, naahoy ka joog may, naahoy ka joog may. Adigu markay sidaa u soo fadhiisatay maa labadii maalmoodna dhammaadeen ayaa lagu yiri haye, ilmi ma haysaa? Say tiri waxba ma hayo. Warkan horena wuu soo gaaray iyaga dee, ilaa waa kuwan basaas meel walba basaas baa u joogay. Ma haysid? Haa haa, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Darawalka gabadha soomaada islaam maamadan adaa waday, haa waad fasaxantay. Gabadhan ma hadli karaabay tidhi. Saa lagu yidhi yaa ku dalbaday? Waa tii la socotay iyada. Hadda now kac oo kabaa xidho yaa amar kuu siiyan saldhigga soo gashanaya, yaan lagugu xidhin baa lagu yidhi qolkii shamiitada ahaa. Hadda now kabaa xidho un baa lagu yidhi saaxiib, gamcaana kor u taag, maxaa sidataa? Waxba ma sito, bax bax un baa lagu yidhi, dabadda istaag adeer, meesha looga yaa adiga kuu yeedhay si aad ula socotay gabadhan keliga soo ma imanin miskiinta ee nin la socon, een gabadh la socon, ee intaas oo kun oo kilomitir lasoo wanjalay, ee nin keliya oo murxankeeda la socon, ee kii keliya ee meherku ugu xidhnaana sidaa u baabiyey soo maaha, eenu su gabanimo ee sharaf leh aanu xiita hadduu furay reerkooda aanu ku dhex furin, ee ilmihiina uu ka qaatay, ee meherkeedii aanu siin, halkeed adigu ka hadli kartaa baa lagu naaya. Warkaagana soo gaadhay adige, kac kac baa lagu yidhi naagta la socotay booteynaysa. Maamadiina wuxun baa lagu yidhi keen telefoonka ko indhaana muraayadan iska saar baa lagu yidhi, muraayadan maama iska saar, muraayadan haddii doonto wayna duubaysaa, iska saar. Muraayadiina waa laga qaaday, maxaa moobilkiina waa laga qaaday. Anigii baa hadlay, waxaan ku idhi ma hadli karaa? Saa laygu idhi haa. Saan ku idhi maamada ha xidhine, si kale maidinagu xallin shiba shiraa baa laygu idhi. Annaga dacwadda ma noo keentay? Aamus habareeray macaanay. Markay xaaladdu noocii ahayd ee islaantiin baa lagu yidhi, maamadiin baa lagu yidhi, anoo saa usii eegaya, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habaryar hanaay, Ilaahay qof yaqaanaa loogu dhaartan wayse qabaaye, maamadaa inay xidhaan anigu raalli kama ahayn. Anigu mar walba wuxumaan xal u arkayna dhexdhexaadiyaanoo way leen cadaalad baanu haynaa, inayna dhexdhexaadiyaanoo wixii sharo waxaan qaado waan ku qanacsanahay, hadduu i siiyana waan ku qanacsanahay. Anigu mar walba kitaabkan Alle anigu ma dhaafsiisani. Maamadana ma hadli karaa markaan idhi maamada ayaan la xidhina, aamus baa laygu yidhi. Hooy hooy, gabadhiyay ma maqlaysaa? Haa, aamus.
Haye.
Aamus baa laygu yidhi.
Haye.
Dabadeetana dadkii meherada fadhiyey, meheradaha fadhiyey baa yidhi gabadhu raalli kama ahayn maamada xidhnaato. Way soo iyagii baa loo sheegay, anigii baa la yeelay. Xafsa ina dhegeysay baa lagu yidhi, walaashayda muslimadda ahee, walaalo macaaney ahee, wiilkaageera ma doonaysaa? Haa. Soomalo kitaabka Allaan ku go'a? Haa. Walaalay macaaney, anu mid baan kuu sheegayaa walaalo, waxaad samaysaa maamada maxaa loo xidhay iyo maamada sidan iyo hawl kuu taalo maaha, afkaaga laba liila saar, haddii kale bartii joogtaa lagula gelinaya. Xaggaad adigu xaggaad beerjileec, xaggaad u beerjileecaysaa? Allah Allah, gabadhani waa reer waqooyi bay yidhaahdeen. Gabadha reer waqooyiga waxay u dhigantaa 1000 dumara ayay u dhigantaa. Bale qalbigeedu saafi u yahay. Maamada qalbigeedu saafi maaha, laakiin gabadhan qalbigeedu waa saafi. Iyagii baa isku odhanaya.
Bismillaahi. Haye.
Habaryar macaanay, markay sheekadii halkaa marayso Annagu inaan magaalada dee wada joogno oo macnaha xal.
Adi marka Ciddi waxaa la joogtaa raxweynta ahayd ayaa qado ku siiyo, casho ku siiyo, gurigooda joogtaa.
Cashiyo qada toona layma siiye, waa layga gadayaayo, halkana layga iibinayaayo, inta yaran mar afka saa u gelinayaa. Habar yar, inta waxaan ku uri cunto dee waxba anugu reera waxba kama sheegaye, halkana layga gadayaa. Marka yara wax la cunaya baa $10 layga siinaya, biyihii aan ku weysiisanaya baa layga gadaya, meeshii aan jiifsanaya baa layga gadaya, simikaarkii lacagtan ku shubanayay waa lacag.
Ma biyaha kuwaysa qaadanaysa ma lagaa gadaa?
Biyahan ku weyse qaadanaya baa layga gadaya, moobilka lacagta ku dabaysanaya baa layga qaadaya, wax kaste adigu free free musqusha unba ahayd.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Habar yar, xaaladii markii halkii maraysay ee maamadiina bartii ku xidhnayd, maamo basaasada oo Mareexaan tidhi Mareexaan baan ahay, oo laakiin Mareexaan ahayno waan iska daynaya, laakiin adugu Mareexaan ahaydoo Mareexaanka laftarkiisa lahaa Mareexaanna maahe. Waa boon, anugu boon kama dhigina, iyagunba iscaayay oo lahaayo ikala saarsaarayo, qabiiladoodii baan kusoo kala bartay meesha. Islaantan xunee Mareexaanna aan ahayn, islaantay markaa reerahoodii bay warantaa, sidan kalea la yidhi, islaantii waa sidan, islaantii baa lagu yidhi simbal eeyaa ma kuu sheegaa, maamadan cunto uma keen kartid, tuu Reexan weyne oon afkaa ka yeedheen baa islaantii cuntadii loogu tuu Reexan weyne oo kale oo meheradii anu aan joogay ayaa cuntadii loogu dhiibay.
Haye.
Habar yar, nin markaa nimanka
Raali noqdina kumida ku dhigla. Haye.
Nimankan ilmaha, nimankan reerkan ilmaha yar iga qaatay, nin ay isku reeryihiin oo ay ilmaadeeryihiin ayaabaa, habar yar, waxaa dhacday nin buu u soo waramaa, nin buu u soo waramaayo, ninku meesha mag buu ka qaadanayaayo, ninkaasi soo waramayaa Xamar buu joogaayo, reerka gebigiisa xogtiisa oo dhan buu ayuu hayaa ninkaasi, oo reerka odaygoodii weeyaan, reerkan ilmaha iga yar dhalay.
Kow.
Habar yar, markay sidaa tahay, xaaladdu ay noocaa tahay, ninkii intuu ninka waco ayuunbuu anigana, habar yar, anuu ma aqoon lambarada in laysa soo dul saaree, intuu ninka waco ayuunbu ana isoo wacaa.
Haye.
Wii dhegaysiiyaa uun. Qoladan kalena mid kale oo iyagoo ninka amniga ah kaana show koolku saara. Anigu waxba ma ogi inaan keligii ku jirun baan mooday. Wuxuu igu yidhi ninkiiba hadlaya dhegayso. Show dhowr qof baa lagu wada dhegaysanaya, aniguna shib baan iska waxaan isleeyahay bal dhegayso wuxuu ninkaas ku hadlay, maadaama reerka odaygii odaygoodii yahay.
Haye.
Habareer, ninkaasi wuxuu ku hadlayaa, wuxuu yidhi horta mid waa mide, annagu walba shaksi baan nahay, islaantana waanu soo daysanaynaa, gabadhan Isaaqna gabadh lacag haysata maaha. Aniga dhibaata ii geysteen, iyagoo dhibaatadaa ii geystay haddana inaan maamada uun dhaha mooyaane, wallaahi taa inaan naagta ku dhaha aad iyo aad baan uga
May, maamada dheh, sharafaa leed. Anaa dheh, anaga reer Xamarkeena naag waa dhahnanaa, naagtii islaantii waa dhahnaa, xumaato nagama aha. Maamadii gabar yaroo caqli leh waa, maasha Allah, ilaahow ku xifdi.
Habar, deetana waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, markii sheekadii noocii ahayd anigu meeshii iska isjiibsanaya, islaantii meeshii ku xidhnayd, ku xidhnayd, ku xidhnayd. May sheekada waxay maraysay ninkii joogay Xamar ee ninka kalena wada xidhiidhin jiray ee koolka.
Kee? Kii dudubaa?
Kii dee Koolka, haa, koolkii dee.
Haa, okay, haye.
Habar yar, kii koolka dee, habeenkii anu marka seexdo ninkaasaa koolka ii saari jiray, ninka kale, ninkan kale sirdoonkana koolku u saari jiray. Halkaasii sheekadu maraysay. Habar yar, reerkaasi waxa la yaalo waxay leeyihiin oo dhan iyo waxa la yaalo wuxuu xog leeyahay oo dhan, ninkaasi ninkan Mareexaan ee uu leeyahay waa nin Mareexaan oo in adeerkaaya ayuu laabta ka saaraa. Markuu laabta ka saarayana aniga khadkan ku jiraa oo waa kan xidhiidhiyey. Ninka kale sirdoonka ee qolada reer Calina waa kan xidhiidhiyey, waa nin la wada dhagaysanayo. Anigu ninkan meelan ka waca ma hayo, lambarkiisa ma hayo. Anigu xiitaa Ilaahay dartii waxaan odhan lahaa in adeer haddaad si kasta ii xumaynaysaan, yaa dhagta haddii la gooyo carjawda hadhee, bal adugu ninkan aad ku kalsoon tahay eed wax walba usoo dhiibaysa kaa gudbinaya, bal arrimihiinu iyadoo duuduuban aad la timaadidi. In adeer, Ilaahay dartii baan kuula talinayaan oo dhibaata i gaadhee iska daa. Anigu lambarkiisa layma siinaya, waa layga qarinaya ninkaa.
Kow.
Sidaasay tahay, odaygan xogta laga koobinaya aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan uga xumahay.
Waxaan uu ku hadlayo oo dhan iyo wixii ay soo xirxireen oo dhan ayuu halkan ninkani keenayaa. Dhanna waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaa, ilmahaaga yaraabaa kaa maqan, yeelkadooda adigaba cafis kuumay gelin. Dhanna waxaan ka leeyahay, alla odaygan iska daldalmaayo la wada dhagaysanayeen isogeyn ayaabaan dhinacna ka leeyahay. Adigu habareeray macaane, waxbayaan hadal kugu daaline. Wuxuu ku yiri gabadha Isaaq ee waxba haysanin ee gaajoonaysa, walaal malaha, aabbo malaha, ehel malaha, hooyo malaha, cid ka daba hadlaysa iyo cid wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa shilinka yaray haysato dadkana way wada laaluushaysaaye oo laaluush bay ku bixisaye. Shilinka yaray heshaba markay shilinka u dambeeya qaadato ay halkaa marisa ee laga qaatay ay weydo, iyadaa iska huleeri, iyadaa odhan doonta Mareexaan iyo ilmihiisa toona dooni maaye, waan iska tegayaa, anigana waan dhagaysanayaa.
Ooqnay oo ba'nay. Ilaahay waa joogaa.
Allihii joogay baa jira. Halka lagu tashanayo casaawajala kama maqna. Xamar buu ka soo hadlaya odaygaasi. Ninkan wuxuu ku leeyay, waaryaahe, ii waran, waan fiicanay, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Iiga waran gabadheenii, gabadhee ma tiil maa dhashay mise tii kale? Waar mayata Isaaq naga daata iyo door naga daayo, teeni ka waran. Anna waan dhegaysanaya.
Wallahi Ilaahay waa joogaa.
Wuxuu leeyahay, waar mateena mise ayuu leeyahay, anigu yaanahay gabadha wiilka u dhashay miyaanan ahayn? Ilmahan ay wataan gabadhii dhashay miyaanan ahayn? Markana uu leeyahay, waar taa naga daayo, ta Isaaq naga daayo, teeni nooga waran, teeni.
Wallahi cuquba waa la iska galayaa, cuquba waa la iska galayaa, cuquba waa la iska galaya. Ilaahay waa joogaa.
Nin kaste oo Mareexaana, gabadh kaste oo Mareexaana, marka qof walba la yidhaahdo Allah oo maamada maxaa loo xidhay oo arrinta waraysta unbaa lahaa, gabadha orda soo waraysta. Nin kastaa habar yar isagoo ooyaya oo hooyadii dibu xasuustay buu iga tagaa oole xasbiya Allaahi wa nimco wakiil. Waar Mareexaan bay xumeeyeen, waar Mareexaan bay barmadow u sameeyeen, waar gabdhihii Isaaqeen jeclayn bal siday noogu direen eega, waar maxaanu maanta ku hadlaynaa, waar waanu ceebaysanahay. Nin waliba isagoo muraara dilaaca ayuu intuu nimanka u tago ku dhahdaa, maamadaa lama sii dayn kara, gabadhaasoo ilmaheeda la siiyo mooyaane, waanu ku raacsiisanay. Meesha dacwad baa ka socota Baardheere, Garbahaareye, balaayoo dhanee, waddanka Raxanweyntu degtooy siday u dhayiinee. Habaryaray, meeshana loo soo dacwo tegayaa. Dad baan isugu nimaadnaa, maalin walba cusub baan isbarannaa. War maamada maxaa lagu xidhay? Orda soo waraysta gabadha. Midba mid buu sii warrabaa, waa la iswada gaarsiiyey magaalada dhan ee Garbahaar, Garbahaar maa waxaan jeeda gobolka dhan ee Gedo iyo meel ay kastay Mareexaan degaan iyo meel kasta Soomaali joogta arrinkaygaa maqlay, waa la iswada gaarsiiyey. Gabadha ma aragteen? Gabadha ooyeysa ma aragteen? Intaasoo Mustaafa ilmaheeda u maraysa, gabadha ilmaheeda raadinaysa ma aragteen? Gabadha la dulmiyey ma aragteen? Gabadha la isugu tegay ma aragteen? War gabadha nala hadashii, war gabadha meesha ma ka kaxaysanaa? Halkan ay qaar igu leeyihiin, nayaahe, naa wiilkaagana waad heli haddaad nooshay, qaarkana waad dhaliye, alla walaa annaga iska kaaya raac, alla walaa guryaheegaanu ku geyno. Maya walaale, gurina ma tegayaanu, qalbada ay jabano, ilmahaygii baan rabaa, anuu ninba ma doonaya, ilmahaygii baan doonaya. Ayuunbaaba layga afkartay. Nin kaste oo Qur-aan akhriyayana oo masaajid ka akhriyayana waa loo wada tagaa. Waxla gabadha Qur-aanka u mara, faatixada u mara. Khudbad kastoo jimco la gelayana magacayga iyo magacii ilmaha yar baa la leeyahay, ilmaha yar iyo hooyadii u duceeyay inuu Ilaahay dib u mideeyo. Maxaa tidhaahdeen? Faatixada u mara. Sidaa gebigoodu waxaan ku uuri dadka afkooda aanan fahmaynin. Maalintii dambe waxaan ka codsaday maamaan la hadlay, waxaan ku uhi, maama, waxaan doonayaa magacayga un baan ka garanayaaye, nimanka ka hadlaaya masaajidka ee afka Maymayga ku hadlaaya waxaad tidhaahdaa afka gabadhu fahmayso dhaha, qalbigu siduu ii qaboobo. Kabacdi waxaa u tagtay ninkii maadinka, waxay ku tiri, afka ma fahmaysee, gabadha waxay codsanaysaa inaad afka kale ku hadasho. Waa caadi buu yidhi, ayada ducadu mar kastaba Ilaahay ayaan uga baryaynaa. Maxaan ku dhahdaa, afkan waa afka iyaga, saasaan u hadlaynaa. Adigu maalina jimca, khudbadda jimcaha afkan aan fahmayaa lagu hadli jiray, maalina afka kale lagu hadli jiray. Habareeray macaane, meesha horta arxan kale mu ooline, Waa meesha arkay weysada la iska gadayay. Markay xaaladii noocii ahayd ee ninkii xogta laga koobinayay ee halkan ninkii dhegta lay saarayay ee waxaan ku dhegte telefoonka yarunbaa la wacaa, telefoonka yarunbaa la iga soo wacaa. Habareer, halow Xafsaa, hee, aamus, ninkii baa la wacayaaye. Ninkanunbaa xogta laga soo koobiya. Ninka wuxuu dhahay, hee, ilmahaygana siin maayo, hooyadana waa furan, waxa meesha joogana waa Mareexaan, nimanka reer Caligina wada Mareexaan. Anigu halkan aan idinka sheegaya, Mareexaana waad dhegaysanaysaan. Nimankaas siday u dhan yihiin waa wada idinka, cid kaleba maaha. Isaaq weeye, Isaaq weeye, Isaaq wuu taliyaa, wuu xukumaa, laakiin wada Mareexaan weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wada Mareexaan bay ahaa nimanka meesha.
Soomaali oo dhan baa qurunka ku jirtee, naga daa. Haye.
I dhegayso habar yar, maya, i dhegayso horta. Waxaan soo arkee Isaaq baa ku jira oo Raxaweyn baa ku jirta, cid walba way leeyahay nimankaas, laakiin niman qabiil iyo qabyaalad ka shaqaynaya may ahayn.
Haye.
Nin walba wuxuu bulaa kitaabka Alle insha Allah tacaala ayuun bay lahaayeen. Markan muddo bilo meeshii rafaadayay een silcayay een saxariirayay ayuu nin la soo hadlay. Nin meesha jooga oo Isaaqa ayay la soo hadlay, baar dheera jooga. Nayaa ahee, anigaa war ku haya. Haye, warkan ku haya waxa weeyaan, hee walaalay macaaney, hee, nimanka way ku imanayaan. Haye, niman baa isa soo raacaya. Haye, nin nabadoona laga keenay Garbahaarey. Haye, waxaad samaysaa, nimankaas way ku imanayaan. Walaal, anu nimanka umaan yeedhanama, iyagaa ii socda, iyagaa kuu socda. Adiga maxaa kaa gala? Waxay kaala hadlayaan iyagay u taalaana, waan soo raacaya. Haye baan idhi. Gaadhaa lasoo kiraystay, hururururuf, gaadhigii baa laygu yimid. Gaadhigii markii laygu yimid waa la yeedhay. Markii la yeedhay ayaaba waxa dhacday, waan iswaraysanay. Markaan iswaraysanay, alif ilaa iyo abaan ugu geeyey. Nimankii unbaa mid baa yidhi deetana nimankii way wada ooyeen. Ilaahay xaq loogu caabudaan ku dhaartay, odayaashii toddoba oday bay haayeenoo way wada ilmeeyeen. Ninna ninkee ogol baan ku uri gabadhiisa yaa inta Hargeysa la geeyo, magaalada Burco la idhaha, haddana deegaankeeda lasii mariyo, intaas oo gobol oo kun oo kilomitir in ilmaheeda lagu kala xudumasiibo oo iyadana lagaga oohiyo. Ninka ogol ee kitaab jaamaca marta halkaad ii soo marteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaad aniga ii socoteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mid weeyaane adeerayaal, anigu ilmahayga idin kalama hadlin, wiilkayga caddaa idin kalama hadlin, idima weydiinin. Maamada sii daa baad tirahdeen. Horta aniga maxaa ila socoteen? Waxaan kuula soconay meherkaaga imisowha? Meherkayga 2000 buuha. Maxaa 2000-a? Dee meeshii durbaba bil baan joogaayo, lacag $1000 baa laygaga leeyay oo dayna. Caruurtaydii yarayda Ilaahay siiye Hargeysadii joogana guri kiraabay degan yihin oo kiradoodii bay igu socotay oo kadabkoodii bay igu socotay. Cid kaloo iga saacidaysay, cid kaloo wixii tarasiiye, cid kaloo ogitoona ma jirtoon casaawajo la ahayn oo adduunkan korkiisa ku uuman maba jiraba oon Ilaahay ahayn. Waa sax. Maxaan ku dhahdaayey marka xaq meherka iyo ilmaha keebaa horreeyey baan ku wuri. Say yidhahdeen meherkaa horreeyey. Saan ku horta meherkayga ii dira. Soo meherku ma horreyn? Haa, meherkayga ii dira. Anigu adeer maan idiin yeedhay? Maya. Maynu isnaqaanaa? Maya. Meelaad ka timaadeen maan ogahay? Maya. Horta meherka iyo ilmaha meherkayga horreeye, meherkayga ii dira. Ilaahay khayr iyo xasanaad idin siiyo. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaaya waxaan ku dhaaranaynaa inaan meherkaa, haddii aanu nahay qabiilkii jifadii ninku ka dhashay, inaan iska soo ururinay oo toban toban dollar isaga soo gurnay oonu isagu xitaa soo bixinin.
Kow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa is soo xilqaanteen, waan idinka mahad celinayaa. Aniga dhibtaas ay gaadhay, dhibtu hadday hadse yeeshe waxaana maxay u dhaceen lama dhahdee. Waxaan kuuri waa laga daba tagaa, dhibaatadu way dhacdaa, waana la xaliyaa. Adeer, adeeraya oo ilma adeerayaal, arrin weliba halkuu intuu yahay baa la gaadhsiiyaa. Horta aniga waad ii tashateen, anugu gabadh Isaaqaanahay. Waxaan ku uri xitaa waanu mahmaahay, waxaan ku uri Daarood haniyey waxba aniga xitaa adiga laftarkaagu Daarood baa tahay kalmi waanu mahmaahay oo gobay baanu soo qabtay. Waxaan ku uri Daarood siduu ahaan jiray loo dadqalatoowiye, midi kafadaha daloolo iyo midi baa daabka la hayaa baan idhi.
Karbaash Daarood, karbaash xaqa u leedahay.
Maya,
Waxa karbaashaysa karbaash sidaa kale jecel.
Soo kun oo qof oo nabadoona oo salaadiina oo Mareexaan oo cid kastaba leh ayaa arrinkayga ogeyd oo dhulkayga qaadi weyday. Magaalada Baardheere laydhaa dhirteeda xitaa ka hoosooye.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hawiya, Daarood iyo Dir micno ma samaynaysa. 2da mitir qabri baa idin wada sugaysa. Dad dulmin laheedeena ama iska dayn laheedeena, qabriga 2da mitir baa ku sugaysa iyo su-aasha aakhiro.
Ayaabaa waxaa dhacday nimankiibaa deetana sidaan u googoosanayn u googoosanayn lacagtaydii isku dhajiyeenan ku odhi, dhegaysta, waxaad maanta ku dhegantiin waa lacag $2,000.
Anigu boqolaha igaan korsanayeen, dhacdhacsanayay ee sidan ogay u ekeysiistay ayaa iga maqan. Waxaan ku idhi aniga wiilkaygii baa iga maqan, meel kumaydaan sheegin, meel buu joogaa ma jiraan, meel maydaan igu saarin. Haddee wiilkii geeri iyo nolol toona ma haynee, gabadh yahay sidaad wax u rabtaa ayaa layla hadlaya. Waa toddoba oday oo garcasayaala oo kuwii guurtida ahaan jiray, oo nin waliba gabadh dhalay, oo nin waliba gabadh la dhashay, oo nin waliba gabadh qabo. Dulmiga isku soo raaceen aan odhanin waryaaraheen, war gabadha magaca Soomaaliyeed reerka Sheer Sheekh Isxaaq inooga timid ee Soomaalida ee muslimadda ah, yaa bal ilmaheedii xiita halkaasuu joogaa oo waa kanoo wuu kula hadlayaa, kamarada lagu furaya, halkan uu kuu joogaa. Aan dhahayna isku soo raacay inay labadaa kunna markan islaanta usoo daayay labadeeda kunna ay siiyaan, anigana ay ku dhahdaan magaaladaada galo, ayay isku soo raaceen. Habareer, wiilkii aan u rafaadayey een u dhafraayey, Ilaahay hoosaystay ee wadanaanan garanaya dalaanan garanaysaa u taagna een ku ducaysanayay, Ilaahayow dalaanan garanayay dadaanan garanay jooga, Ilaahayow dadaanan garanayn dadaanan garanayn baan joogaa, Ilaahow dadaanan garanay dalaanan garanayn baan joogaa, Ilaahayow isoo astur, Ilaahow isoo astur, maamadaana soo kala furay ilmahaygii kaan ku ducaysanayay ayay taagan yihiin. Geeriyo nololtoona wiilkaaga meelaan ku sheegna ma hayno. Adeerow, sid xal u doonaysaan? Waxaan xal u rabnaa haddaad wiilkaygii maanta meel iigu sheegtaan oo tidhahdaan wiilkaagii gabadh yahay halkaasuu kuu joogaa, wiilkaagi waa sidaas oo waa kaas oo waa kaas oo waa lagula xidhiidhsiinayaa oo hadalkiisu waa kaa oo uu noolayay oo waa sidaa, ee samir oo adkayso, iminkii haatana wixii kugu dhacay way dhaceen, wiilkaagi uu noolay oo meel hebluu kuu jooga ay leeyihiin, waxba may ahaateen. Waxaabay la soo taagan yihiinba, waxaabay la soo taagan yihiin annagu wiilkaaga geeriyo nolol ma ogin. Haddaa geeriyo nolol haddaydaan ogeyn, anagu wiilka yar baa meeshuu joogaa, maamadana wiilka yar baaba u xidhan tahe, maxaa meesha kaloo yaallo laisleeyahay baan idhi. Adigu habareeray sidii aan u googoosanay casar bay noqotay. Salaadii casar baa la tukaday, maqrib baa la tukaday. Markii maqrib intaan maqrib tukanay casar la tukaday ayaabaa nimankii aan ku uri hadda ay ii yeedheen. Waxaan ku horta magaalada naga saara. Habareeray magaaladii baan ka saaray, meel keyna baan geeyey. Waxaan ku horta ma wanaagsanaa dad kale inay dhegaystaan, waxayna dhexdhexaadinaya waxaad ka hadlaysaan toona ma garanayo. Nimankii meesha jooga ma reexaana qaar ay u yeedheen oo arrinka ogeynaya, waxayna waxay ku idhaahdeen niman yahoo wada socdaa, meesha dulmi baa ka jira, Ilaahay ka cabsada. Habar yar meel baan geeyey, meel yaroo saddex dhagaxoo yaryar ahoo magaalada koonaheeda xagga galbeedkaa baan geeyey oo labadii birood
Bare magaalada marka adaa maasha Allaahi.
Dee maxay kala baray magaalada? Waa meel yaroo tuulaa weeyaan. Haddii xaggaa loo yaro dhaqaaqo waxaan ku uri beerayo meel dogdooga loo gelayo, waa magaalo iska caadi oo mar walba roobka xitaan ka qaadinoo labadan birood la sheegayo birta shishe samteeshan xagga shishe ka mariye nimankii.
Haye.
Nimankii marka halkaa ka mariyay baan ku uri aniga may maqlaysaan? Haa adeerayaal, idinku wax kalaad u jeedaane, wiilkaygii ma haysaan soo maaha? Wiilkii horta marnaba anigu idimaan su-aalin, laakiin waxaan aad meesha lasoo fadhidaan ma garanaye, idinku waxaan aad dhinacan aad u sheegaysaan iyo dhinacan aad ka socotaan ma garanaye. Bal adeerayaal oo idinkaan idiin dhiibe, bal meherka iyo ilmaan keebaa horreeyey? Meher soo ima sidaan? Haa, keebaa horreeyey baan ku uri. Dee ninkii meher nooguma kaa soo dhiibin, annagaa soo ururinay. Dee haddaa soo ururisan si sharaf iyo gobonimo la ii siiya, maxaad igaga silcinaysaan? Marka dambena aynu xal gaadhno. Markii adugu deetana waxa la waryaadhaheen hee gabadha meherkeeda aynu siino, soomaynaan soo ururin? Ha, aynu siino. Innagaa soo gurnay, innagaa gacanteena kusoo ururinay, innagaa soo qaaraanay, aynu lacagteena iska siino. Lacagtii baa lay diray. Habar yar maqrib baa leedaamay. Waxaan ku uri markaan isku soo tukanay aan isu soo noqono. Waan soo tukaday. Markan habar yar sidaa u soo noqday, xaq Allahu akbar, markan habar yar sidaa u soo noqday, soo meeshii ku soo noqday ee nimankii aan u imid ayaan ku uri haye selan gabar iyo lacagtaadii soo maad qaadan? Saan ku haa waan qaatay lacagteeda, waan qaatay, lacag anuu baada ma qaadane, xaqaygii baan qaatay baan ku anu xaqaygii ayaad i siiseen. Xaq wixii aanu lahaa baad i siiseen. Mid baana meesha taalla, waxaa meesha taalla wiilkaygii yaraaye Ilaahay i siiye, wiil alla ahaa. Bal adeer meel ku sheega. Waa la iseega sidii waxaa la isku eegay filimada. Annagu wadee wiilba ma ogini, na wiilkanaadna weydiinaysa weligayba indhama saarine, na wiilkan ma waanaan arkin, na inuu dhintay iyo inuu nool yahay geeriyo nololtoona ma ogin. Ma sidaasa ahaa? Geeri iyo nololtoona haddaydaan ogeyn, heedhadee ku socda unbaan ku uri. Aniga Hawlshaydu intan way ka culustumaan kuri. Nimankuun bay soo wacay dhiid nayaa hee, meherkaagi ma qaadatay walaashayda muslimadaaye? Nayaha laysma dhahay walaashayda muslimadda, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Meherkaagi yaraa ma ku siiyeen? Haa. Waxa walaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddaa afkaaga laga maqlo islaanta waan sii daynayaa.